Dhan kuu godleeday garaadka la doortayow, daacad noo ahaw. Sida lagu doortay waa inaad u daacad tahay, dadweynahana ku doortee u daacad noqo, dadweynahana ku doortee u daacad noqo. Sidii halyeeya abbahaagii hagaagsanow, sidii halyeeya abbahaagii hagaagsanow. Garaadnima soo habeeye hoggaankahay, garaadnima soo habeeye hoggaankahay. Sida lagu doortay waa inaad u daacad tahay, garaadnima soo habeeye hoggaankahay.
Kasoo qaybgalka xafladdan aynu ku taageeranno, kasoo qaybgalka xafladdan aynu ku taageeranno xurmadle Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Marka koowaad waxaanu codsanaynaa dhammaan dadku inay fadhiistaan, hadalkana la yareeyo, laysna dhegaysto. Odayaal iyo waxgarad iyo cuqaal iyo hooyooyin iyo marti sharaftuba cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Innagoo hadalka koobana, dadka meesha isugu yimina aad iyo aad ay u fara, hadallada way ka qayb qaadan doonaan. Si dadkaasoo dhan ay noogu suuro gasho inay hadlaanna, waxaynu codsanaynaa qof kasta timeka aanu u qoondaynay inuu hadalka kaga dhammeeyo. Qof kasta waxaanu u qoondaynay ugu badnaan 3 daqiiqo. 3 daqiiqo haddii la hadlo, waxaan filayaa
Xasuusinayo baa lagu horraysiiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuurtay inaynu isaga caabudno, isaga Rabbi ka dhiganno, cid kale aynaa, ma garanaysaa, maamul iyo maaran aynaa weydiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, cabsidiisa ayaynu isu dardaarmanaa. Cabsida Ilaahayna dadkii hore inaga horreeyey iyo innagaba waa laynoo dardaarmay. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah." Alle waxaa subxaana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: iniga iyo ciddii inaga horreysay waxaan ii dardaarmay inay cabsadaan, oo cabsadan ayaa loo dardaarmay. Cabsidu waxay imaanaysaa oo keliya ku dhammaanaysaa Ilaahay wuxuu ku amray inaad la timaado, wuxuu kaa reebay in aad ka hadho. Waa intaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisu. Intaa waxaa weeye waxaan kusoo koobayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo wacdiga. Anigu waxaan markaan hambalyo uga dirayaa dhammaanna, waxay dadkao dhan, magaranaysaa, hambalyada u dirayaan Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo ah garaadka beesha Guuleed Garaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa xilkaa loo magacaabay ee beeshu ay u dooratay ee ay u xulatay ee intay ogey ay meesha u fadhiday, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid diinta ku maamulo reerka inuu kaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan cadaalad iyo khayr iyo barwaaqo ku maamulo Ilaahay inuu uga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa inuu fududeeyo oo xilkaa uusan ku cuslayn. Xilku waa wax aada u dhib badan. Qofku markuu xil qaaday, Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Nin xil qaaday eed qaad." Waa hubaal. Markaad xil qaaddo, saad bulshada uga mid ahayd ee caadiga u ahayd baad xil qaadaysaa, 1000 ceebood baad yeelanaysaa. Dad fara badan baa ku maagaya, dad fara badan baa kula colaytamaya. Ilaahay waxaan uga baryanaa garaadkaas, Garaad Maxamed, inuu xilkaa u fududeeyo. Ilaahay xilkaa inuu u fududeeyo, sida ugu fiicanna isagana inuu beesha ku maamulo, beesha, magaranaysa, Soomaali oo dhanna uu garaad u noqday, uusan beel garaad u noqon. Halkana waxaa weye waxaan uga ducaynaynaa sidoo kale garaadkii dhintay, Garaad Abshir. Allah u naxariisto, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ha u nuuriyo, qabriga Allah ha u nuuriyo, jannada hoy Allah ha uga dhigo, Ilaahay ha u naxariisto. Sidii Garaad Abshir baa laga rabaa Garaad Maxamed inuu noqdo. Garaad Abshir waxaa lagu yaqaanay cadaalad, maamul wanaagsan, ma garanaysaa, qabiil iyo waxa eex ma aqoon, nin toosan oo Soomaali oo dhan u dhexeeyuu ahaa. Waxaana ka muuqanaysay markuu dhintay iyo aaskiisii sida loo soo, ma garanaysaa, loo soo maamuusay iyo hadalladii laga jeediyey baa ka muuqanaysay halkaas, ma garanaysaa, wuxuu ahaa iyo cadaaladnimadiisii. Garaadkana saasaan ugu dardaarmanaa, Garaad Maxamed. Ilaahayna subxaana wa tacaala xilkaa ha u fududeeyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasala Allahu wasalam calaa rasuuli kariim.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana kelmadda labaad waxaynu siin doonaa Caaqil Cabdinaasir Xasan Xirsi Mire oo ku hadli doono kelmadda furitaanka shirka. Falyatafadal, caaqil.
Garaadkeenna Allaha barakeeye, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, oo maanta aynu halkan xafladiisii taageerada ku qabanayno.
Ilaahay waxaan uga baryeennaa in uu waxa la yidhaahdo inoo barakeeyo garaadkeenna, xilkaas uu qaadayna Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay saas inuu weydiinanaa subxaana wa tacaala. Garaadkeennii hore beddelkiisaana Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo. Ummadda oo muslimiinta oo dhan waxaynu u sheegaynaa inaynu maanta beesha ee Guuleed Garaad ay dooratay garaadkeedii oo magacaawday, ummadda islaamkuna ay markhaati ka tahay, innaguna sidaasoo kale aynu u taageeranno, isagana aynu u muujinayno taageerada aynu u hayno iyo jacaylka iyo wanaaggii aynu ku soo saarnay, isagoo ah shaksi waxa la yaha wanaagsan oo aqoon leh oo dhallinyaro ah oo loo xulay inuu badbaadin karo ummaddan isuna keeni karo. Taas ayaynu waxa la yidhaahdo isagana ugu ducaynaynaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo dadkii soo abaabulay xafladdan ee ka qayb qaatay ee isku taxallujiyey, naf iyo maalba u huray, kuwaasna waa u mahad celinaynaa. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo hablaha. Meel kasta oo beeshani joogtana waxaan ku wacyigelinaynaa in waxa la yidhaahdo ay taageeraan garaadkooda oo isgarab taagaan, sababtoo ah haddii ayan isgarab taagin oo ayan hareeraha aynan qaban, wax uu qaban karayo ma ay jiri doonto. Hadda aynu ka bilownay sidii aynu uga soo qayb gallay kii hore aaskiisii, kanna inaynu isu garab taagno oo u midowno. Marka sidaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan keli ah oo raalligelin ka bixinaya oo xaal iyo apologize ka bixinaya niman cuqaala iyo odayaala oo aflagaado u geystay isimadii ka soo qayb galay magacaabiddii garaadka. Qoladaasna raalligelin iyo xaal iyo apologize baan ka bixinayna. Ma geeyaan arrinkaas baan leenahay. Arrin ay geeyaan ma ahayn, arrin waxay ahayd beesha Guuleed Garaad ay isimadoodii u yeedhatay, ay markhaati ka ahaayeen oo laysku raacay ayay ahayd. Nagama geeyaan, mana qabato wax aflagaadaa iyo wax ceeba iyaga iyo beeshoodba. Taasna raaligelin baan ka bixinaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Xasan Xirsi, Allaha barakeeye kelmadda dhaxalgalkaa ee macquulkaa ee uuna yidhi. Kelmadda labaad, walaalayaal, waxaan siinayaa Axmed Cabdi Caydiid, Axmed Cabdijabane, oo ka sheekayn doona taariikh nololeedka Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda waxaan uga mahad celinaynaa ajiibkay naga soo ajiibeen codsigii aanu ka codsannay inay nagala soo qayb galaan xafladda taageeridda garaadkeenna xurmad leh, Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inta aan ka aqaano inaan inoo dul maro taariikh nololeedkii garaadkeenna Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed wuxuu dhashay sanadkii 1973-kii, wuxuuna waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo saraba ku soo qaatay dugsigii Xasan Barsame ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Burburkii dowladdii dhexe ee Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya wuxuu u qaxay oo dadkii u qaxay uu raacay ay ahaayeen dadkii u qaxay xagga iyo waddanka Uganda, halkaas oo uu ka noqday ku-xigeenka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed wuxuu leeyahay saddex wiil iyo hal xaas buu leeyahay. Sanadkii 1995-kii wuxuu u dhoofay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Virginia, halkaas oo uu ka bilaabay waxbarashadiisii heer jaamacadeed oo uu ku diyaariyey cilmiga caafimaadka jaamacaddii caanka ahayd ee la odhan jiray Georgia National, oo uu ka qalin jabiyey sanadkii 1999-kii.
Wuxuu masterkii ka diyaariyey cilmiga education technology ET oo uu ku diyaariyey jaamacadda caanka ah ee Star Washington DC. Shaqadiisii wuxuu shaqooyin kala duwan oo fara badan ka bilaabay waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington. Sanadkii 2013-kii isaga iyo xaaskiisa waxay usoo diga rogteen oo ay usoo wareegeen xagga iyo waddanka Sacuudiga oo ay shaqo ka heleen jaamacadda Umuqura oo ah jaamacadaha ugu caansan ama ugu faca weyn waddanka Sacuudi Carabiya, halkaas oo isagii xaaskiisa isagu ka bilaabay shaqo, isagoo oo noqday ku-xigeenka madaxa imtixaanaadka iyo qiimaynta shahaadooyinka jaamacaddaasi. Wuxuu wax ka dejiyey oo qayb weyn oo libaxle ka qaatay manhajkii jaamacaddeenna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Nugaal University. Wuxuu ugu dambayntii markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay xurmadle, garaadkeennii Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed oo ku beegnayd 1-dii bishii toddobaad ee 2016 oo ku beegan 27-kii Rabadaan sanadka 1437 ee Hijriga, wixii ka dambeeyey waxaa beesha Guuleed Garaad u magacowday Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax 25-kii bishii sideedaad ee 2016-ka oo ku beegnayd 22-kii bishii 11aad ee 1437 ee Hijriga magaalada Guur in uu noqdo garaadka guud ee beesha Guuleed Garaad.
Warkaa fiican iyo xogtaa fiican oo ina siiyey, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaanu mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Kelmadda afraad waxaan siinayaa Injineer Aadan Aw Muuse Ciise oo ku hadli doona afka aqoon-yahanada beesha.
Dadka khiyaarta ee isugu yimi xafladdan qaaligaa ee aynu ku soo dhoweynayno garaadka ay magacaabatay beesha Guuleed Garaad, Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed, si diiran oo kal iyo laab leh baanu u soo dhowaynaynaa. Aad baynu ugu wada faraxsannahay ka soo qaybgalka xafladdan aynu ka soo qayb gallay ee aynu ugu muujinayno taageerada aynu u hayno garaadka ay magacaabatay beeshu. Intaa kadib waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa ballaadhan ee garaadka la saaray uu ka soo baxo, Ilaahayna uu fududeeyo, beeshuna ay sidaa haddii aan laydmo ay kula shaqayso. Aad iyo aad baad u salaamantii.
Runtii akhyaarta kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu injineerkuba usoo gaabiyo oo kale kelmadaha in loo soo gaagaabiyo. Kelmadda shanaad waxaan siinaynaa mid ka mida odayaasha beesha, Cabdi Maxamed Cawed. Kelmadda odaytinimada iyo taariikhda fiican aynaan ogeyn cuqaasha, dee cuqaashu waa joogtaaye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala hadduu gaadhsiiyo, inuu noqdo afarta kale ee hadhowtana kana marka lagu caano shubi doono insha Allahu tacaala marada dacalkiisa xaajigiisna inuu qabto, xitaa aan dacal kale loo dhiibin. Baaraka Allahu fiikum. Hadda waxaan u gudbi doonaa, iyadoo dad badani hadhay, kelmadda lixaad. Garabkii haweenkana waa u iman doonaa. Kelmadda koowaad waxaynu siinaynaa hooyo ka mida hooyooyinka ka soo qaybgalayaasha shirka, waa Amaal Maxamuud Cabdihayaan.
Waxaanu soo dhowaynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Caaqil Saalax ayaanu soo dhowaynaynaa doorashada lagu doortay inuu beesha hogaamiyo, beesha Guuleed Garaad. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa xilkaa uu qaaday ee garabka loo saaray Ilaahay inuu u fududeeyo, isaguna uu noqdo insha Allahu biidnillaah hayin gurada loo buuxiyo lagu guuri karo.
San tahay Amaal Maxamuud Cabdi. Weli waxaynu ku jirnaa kelmaddii hooyooyinka. Kelmadda labaad waxaan siinayaa Basraac Cumar Geelle.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimi taageerada garaadkeenna, Garaad Maxamed Garaad Abshir. Marka waxaan u mahad celinayaa in alle intii ka qayb qaadatay soo saaristiisii, magacaabistiisii iyo garab qabashadiisii.
Waxaan kale oo raali gelinayaa garaadadii ka qayb qaatay magacaabista garaadka.
Waxaan kelmadda sideedaad siin doonaa, weli waxaynu ku jirnaa dowrkii hooyooyinka ama hablaha, Khadiijo Ciise Mire.
Aan Ilaahay uga baryayaa inankaa la saaray ee garaadka la yidhaahdo Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed in Ilaahay u fududeeyo xilkaa la saaray, kii aabbihiisoo kale noqdayna uu ahaado, aynu aad iyo aada ugu faa'iidno, mid wanaagsan oo islaamka oo dhan soo ururiyana uu ahaado. Ilaahay baanu ka baryaynaa isagana in xilkaa Ilaahay u fududeeyo culusee la saaray. Maxay ahayd toy, Allahay baanu u baryaynaa Allaha u fududeeyo, muslimkiisana ha u sakhiro, annagana ha isu kaaya sakhiro. Inta soo abaabushayna way mahadsan yihiin ee shirkaa noo qabatay ee dhallinyarada Allaha sharfo, way mahadsan yihiin. Idinkuna maxay ahayd toy, sidaasoo miidhan baynu ahaan doonaa insha Allah, Ilaahay idankiisa iyo bidmillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii aad iyo aad bay mahadsan tahay hooye Khadiijo Ciise Mire. Waxaynu u gudbi doonaa dowrkii gabayada ama maansada Soomaalida. Waxaynu u yeedhi doonaa laba qof oo ah wiil iyo qof gabadh ka mida gabdhaha. Wiilku waa Maxamed Cabdicasiis Xaaji Cali Jidaal oo ka tirsan bahda hal abuurka iyo qalinleyda.
Bunay oo runtii ay beesha Guuleed Garaad cumaamaday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib waxaan leeyahay cuqaashii iyo ergadii muddada hawsha ku jirtay ee halkaas deegaanka Werwer ugu shirsanayd, go'aankii ay soo rideen waxaanu leenahay waa aqbalay, waa aqbal. Dee waxaan halkan ka soo jeedinayaa waa maanso. Maansadana waxaan is leeyahay bal gabayga oo duqa maansada aad halkan ka marisid. Waxaana ku bilaabayaa: guurtidii iyo duqaydii bahdaa galay aqlool weyne, gorfaynta iyo faallaha ayay gelina showreene, Garaad Maxamed bay soo xuleen gebi ahaantoode, Guuleed Garaad inuu horkaca lagu guddoontoodiye, gacal iyo sokeeyuhu dhammaan qaatay gobo'daase, aniguna gadaasaan salaan ka gudbinayaaye, shirshooraha gudbani wuu ayiday gebi ahaantiise, hambalyaa galbeed iyo ka timi geriga toomoode, giddigood hartigu way farxeen maqalkii gooreede, gobollada dalkoo idil ducay nagu galladayaane, geesiguu ku dhalay baa ahaa axad la gaataaye, adigana gadii oo kalea guul lagaa filiye, gobo'daydu waxay daaran tahay gedi gargaareede, garsoor iyo waxaa lagugu bidi gaasi bixin Khayre, aqoontaada guunkaa ku tali galabba waacayne, garaaxana ka dheerow waqaamaad gabood falina, gacan laaman baa lagu gabaa sharafta gebigeede, adigana gankaa maaha oo gaajo maad arage, garaadow xaq iyo daacadnimo gediga hayaami, gacalkii kusoo bidi qadari waad ilaab garane, odayada ha gees marin talada way goleeyaane, gurigeenna noo joog, qurbuhu ma leh guul weyne, guud ahaan Dhulbahantaa gabran hagabin talada geestooda, gallad laguma helo kala gurkiyo gobolba meel geeye, waxaa kula gudboon inaad tolkaa wada guddoontaaye, midayn guudnimaan kaa rabaa wadarta guuleede, guulana waxaan kaaga tuugayaa inuu ku garab galee.
Qof kasta oo xil qaadaya, ama caaqil ama oday ama garaad ama hooyo, ilaan ummadda dhammaantood waa mas-uul, qof kasta inuu meel dhigto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kelmadda labaad ee maansada siin doonaa Nimco Faarax Cali.
Haddaba alifkan ku bilaabayaa ayadaha Qur'aan udubka loo taagayaa siinka lagu adkee.
Udubkii loo taagayaa siinka lagu adkee, Albaqraan soo akhriyay ayadaha Qur'aan, aayad kursidoo dhan baa looga dhigay albaab, aayad kursidoo dhan baa looga dhigay albaab. Badiya buur baan la riixina buruud lahaw, jidiye ceel baan gaboobina jirida noqo, jidiye ceel baan gaboobina jirida noqo. Lagugu soo hiray sidii geedka hadhaca weyn, lagugu soo hiray sidii haybtaad tihiin, lagugu soo hiray sidii Haybe aabbahaa, lagugu soo hiray sidii hooyada macaan, lagugu soo hirayo haybow lagama hadho. Adaa gidigii Dhulbahantoo dhan ku godladay, garaadka la doortayow daacad noo ahaw. Sida lagu doortay waa inaad u daacad tahay, dadweynahana ku doortee u daacad noqo, dadweynahana ku doortee u daacad noqo. Sidii halyeey aabbahaagii hagaagsanow, sidii halyeey aabbahaagii hagaagsanow. Garaadnima soo habeeye hoggaankahay, garaadnima soo habeeye hoggaankahay. Sida lagu doortay waa inaad u daacad tahay, garaadnima soo habeeye hoggaankahay.
La taageerayo horta ay ka horrayso in loo duceeyo marxuumkii dhintay ee walaalkay ahaa, ee ummaddeenna adeerada wada ahaa, ee waalidka ahaa, ee garaad Soomaaliyeed ahaa, Garaad Abshir. In loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo ayaan marka ugu horraysaa anigu doonaya inaan taageero. Intaa ka bacdi, Garaad Maxamed waa wiil yar, laakiin aad uma aan aqoon. Codka miyaa idinka xun? Maanaa ka fog. Marka garaadka la dooranayo, kii hore Allah insha Allahu tacala Allah u naxariisto, godkana Allah u nuuro, waalidiintii, dadkii awlaadduu ka tagan Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, beesha dhan iyo Soomaali oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Garaadka cusub ee Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax waxaanu leenahay insha Allahu tacaala mid la mida ama ka sii horeeyo, maadaama oday buu ahaa Garaad Abshir, laakiin isagu waa dhallinyaro, nin ka actifsan oo intiisii at least wax noogu dara, laakiin aan naga nusqaamin Allah nooga dhigo insha Allahu tacaala. Waana taageeraynaa. Dadka hadlaya, madaxtinimadu sideedaba mucaarad bay leedahay. Idinka laftigiinnu inaad ka gubataan maaha. Mucaarad bay leedahay iyo muxaafid. Dad mucaarade hadday meelaha ka hadleen oo isla beesha gudaheeda, Soomaalida kaleba u kaadi, isla beesha gudaheeda, dee waxa weeyaan in iyaga laftigooda farta lagu wada fiiqan maaha. Waa in la yidhaahdo warba horta isu keenkeeno oo miiska wada hadalka aan isugu nimaadno, garaadkana isla taageero, ka bacdina wixii gudaheenna aynu markaa si hoose uga wada hadallo. Beryahanna waxaa batay oo aad u batay wixii burburka la odhan jiray, beelaha burburaya, qoysaskaa burburaya, jamhuuriyaddii aynu lahayn oo dhan baa burburtay, meelay ku dambaysana lamaba yaqaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Soomaali fara badan oo aan aad u taageersanahay, iyana ii taageersan, iyo beeshan oo aan ka dhashay, wakiilla aan ka ahay beelo fara badan sheegi maayo. Waxaan ula hadhayaa marka dambe caleemasaarkan ula hadhaya, caleemasaarkan ula hadhaya insha Allahu tacaala. Waxaanu taageeraynaa muddo ummad fara badanna waana waxaanu taageersannahay garaadka cusub ee beeshu ay soo xulatay, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waddamo fara badan baa jira oo hadda annaga wakiilla naga soo dhigtay oo arrimaha inaannu ka hadallo ama aanu wadwadno, bulshooyin fara badan arrimahan gaadhsiinno. Waxaanu aad u taageersannahay insha Allahu tacaala garaadka cusub ee beeshu soo dooratay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta aanu magaranaysa isku mabda'an nahay iyo beelaha nagu taageersan Waxqabadka garaadka cusub insha Allahu tacala iyo doorashadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tegay Gula Maxamadow, garaadkii horaa garta kaaga tegay, nabada noqo geya, nabada noqo. Geedka hadalka iyo garta markay tahayna, geedka hadalka iyo garta markay tahayna, midkii garanayo goyabaad noqone, aan ku garab galle gulle ku gargaar.
Madax dhaqameedka, odayaasha, dhallinyarada, maamooyinka ama hooyooyinka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, waxaan soo dhowaynaynaa oo taageeraynaa xurmadlaha la doortay, Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed. Waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa, waxaanuna ku soo dhowaynaynaa aqoontiisa. Annaga waxaa naga dhexeeya xidhiidh gaaraa naga dhexeeya, waa nin aqoon-yahana. Reerku in badan bay ninkaasoo kale sugaya. Waxaan rabaa inaad u ducaysaan, soona dhoweysaan, lana shaqaysaan. Garaadkii hore waxaa weeye dembigaynu ka gallay iyo shaqadii sidii yara xumayd, waa inaad wiilkan ugu abaalguddaan. Waa nin aqoon-yahana. Waxaan rajaynayaa inuu maaragtay.
Caaqil Saalax Caaqil Maxamed in xilkaa uu qaaday isagana Ilaahay uu ku guuleeyo, Ilaahayna la garab galo, inana aynu la garab gallo oo dhinaca u qabanno. Ujeeddada keliya muhiimka ahi waxaa weeye oo aynu isugu nimi inaynu taa ugu hambalyayno oo isagana Ilaahay uu ku guuleeyo. Waxaan kaloo isagana farriin u dirayaa insha Allah inuu soo dadaale noqdo, isu keene inta wax tabanaysa, inta wax diidaysa. Sidii ninkii iga horreeyeyba sheegay, cid aan mucaarad, wax aan mucaarad lahayn dhadhanba ma leh. Waa cunto aan milix lahayn waxaan mucaarad lahayn. Marka in uu xoogaa intaa isaguna isu keeno, innaguna aynu ku garabgalno yaan Ilaahay ka baryayna.
Waxaan u ducaynaynaa garaadkii dhintay, Ilahay ha u naxariisto subxaana wa tacaala, jannadiina Ilahay ha ka waraabiyo. Rasuulkuna xadiis buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ashuhadaau fi lardi. Ummadda haddii qofka ummadda islaamka ay wanaag u qirto, haddii ummadda islaamkii qofka ay khayr u qirtay iyo wanaag u qirto, waa sidii maaragta ay ugu qirtay. Allah u naxariisto, qabrigana Allah waasixiyo. Waxaan soo dhaweynaynaa garaadka, Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed Maxamed Cali Bunay. Waxaan leenahay Ilahi subxaana wa tacaala wax badan baa waxaa laga hadlay, dadkoo dham inta badan waxay ku celcelinayeen cadaalad. Ummadda cadaalad baa deeqda, adduun ma deeqo, wax kale ma deeqaan, ummadda cadaalad baa deeqda. Cadaaladana waa lagu celceliyey. Garaadka waxaan u gudbinaynaa in Ilahay xilka u fududeeyo, inuu cadaaladna uu isku dayo. Taasi waa taa, intaas kaga gudbaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan u sheego dadka madasha isugu yimi, dardaarankii waa sheegnay, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay wax dardaaranka ka badan. Hadda way isu nimi, waa caadifadaysannahay. Markii hore way isu nimi, garaadkii waa la doortay, hadda waa lagu caana shubayaa, berri qofba meel buu ka baxayaa. Soomaaliduna waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo oo cadaaladda la ilaaliyo. Isna cadaalad buu u baahan yahay, isna inuu cadaalad inoo sameeyo inuu baahana. In keligii wax laga filaa macquul maaha. Far kalina fool ma dhaqdaa Soomaalidu ku mahmaadaa. Dee haddaad sidii awal horeba garaadkii horeba waa dayacdeen, qofba meel ka baxayo, waxaa la qaatay kharashka iyo hoolalka iyo shirka iyo durbaanka inaynu iska dayno. Intaasna waa iga dardaaran.
Salaan kadib, waxaannu xafladdan u qabannay inaannu ku soo dhowayno, ku hambalyayno, ku ducayno, kula shaqayno Garaad Maxamed Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed, iyadoo bishii 8aad 25teedii lagu doortay, loo doortay inuu noqdo garaadkii beesha Guuleed Garaad, oo uu beddeli doono aabbihii Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed, kuna soo biiri doona, kuna soo biiray dhaqanka cusub ee Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay garaad, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, Ilaahay xilkaa ha kuu fududeeyo, ha kugu asturo. Waa kuu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhoweynayna si kaliya laaba.
Walba leh, rag iyo dumarba leh. Waxaan ku salaamayaa 114-ka diinta Islaamka, waana mahadsantiin. Garaadkii marxuumka ahaa Allaha u naxariisto, kan cusubna anigu waan hubaa, Ilaah baa la hubaaye, inuu yahay nin cadaaliya, diinta Islaamka ku fiican, dul badan, idin anfacaya. Anigu waan hubaa, Ilaah baa la hubaaye. Waxaa intaa weheliyaa ninkaa garaadka ah, waxaan ballan qaadaynaa inuusan noqon garaad siyaasadeed ee uu noqdo garaad dhaqameed.
Waxaan joogay oo taagnaa oo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ahaa markii la dooranayay Garaad Abshir Caaqil Saalax Caaqil Maxamed baan guddoomiyihii ururka dhallinyaradan ahaa. Waxaa weeye laba keli saddex kelmadood baa weli igu sii mudan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Garaad Abshir wuxuu yidhi: "Ummadda Islaamka ah meelay joogaanba garaadkeedii baana." Waxaa kaloo igu sii mudan nin gabayaay kelmaduu tiriyey oo uu yidhi: "Waagu waxaa loogu walqalay inuu yahay weli xalaaleedi." Waxaana igu wallaahaya inaan walba weliga jeclahay. Waa nin Khayr Cabdi oo gabayaaya baa tiriyey kelmadda. Waxaan leeyahay oo aan anigu beesha Guuleed Garaad khaasiyan leeyahay, qofka bini aadankii baalal buu leeyahay. War garaadow garaad ma tahay lama yidhaahdo. Garaadku baalal buu leeyahay, baalashiisa hadduusan ku duulinna garaad noqon maayo. Waxaan leeyahay beesha Guuleed Garaad meelay joogaanba horta garaadka baalashiisa ha noqdeen.
Dhallinyaradii iyo raggii akhyaarta ahaa ee xafladdan inay hirgasho u sababta ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii ka sakow, waxaanu leenahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar iyo xasanaada ka siiyo. Waxaa inoo soo xidhi doona kelmaddeenna Caaqil Cali Baxnaan Cali. Falyatafadal caaqil.
لله، اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad leh isugu kankanay hoolkan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa raggii soo abaabulay ee dhallinyarada ahaa xafladda tan ee ka soo shaqeeyey ee juhdiga ku bixiyey, kuwaana mahad baan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa darajo kastaba ha lahaatee ciddii Ilaahay idmay inay halka yimaadeen ee soo ajiibay ee soo aqbalay, iyagana mahad baan u celinayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantiinba: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ka mid ahaa dadkii labada bilood u fadhiyey magaalada Widhwidh inay idmadaan oo doortaan Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed Saalax Garaad Saalax Caaqil Saalax Caaqil Maxamed baan ka mid ahaa. Halkanna waxaan mahad ii ah oo farxad ii ah inaan haddeena xafladdiisan ka soo qayb galo. Waxaadna garanaysaan marka la leeyahay ama ka dhadhansanaysaan marka la leeyahay Caaqil Saalax Caaqil Maxamed inuu ahaa nin soo jir, inuu ka soo jeedo reer soo jireen ah oo maxaan sheegayey uusan ahayn nin gidaar laga soo qabtaye ilaa iyo saddex awow hadda tirsanayo. Insha Allah wuxuuna tirsan doonaa waxaa nadaashatay garaad hebel, garaad hebel, garaad hebele inuu noqon doono insha Allah bidmillahi kariim. Wiilkiisa kaga tegi doono. Wiilkiisu kaga tegi doonaa insha Allah bidmillahi kariim caaqilnimada oo garaad hebel, garaad hebel, garaad hebel buu noqon doonaa insha Allah bidmillahi kariim. Taana taasaan kaga tegaya insha Allah bidmillahi. Ilahayna waxaan uga baryayaa in Ilahay xilkaa la saaray u fududeeyo. Xilku wax mashqaraan maaha, wax mashqaraan maaha. Waxaan kaloo farxadii ah, xilkan ma dooran isagu, ma dooran, waa lala doortay. Xilli qabtana waxaa ugu qiimo badan baa la yidhi, sida Nabigu sheegay alayhi salaatu wasalaam, ka lagula maago isagaa doortay.